Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Qarax miina oo xalay ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hadal jeedinta senatarada gobollada waqooyi oo maanta la filayo inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi lagula tartami doono kursiga koowaad ee senatarada ka imaanaya Somaliland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo dhaliilay sida loo maamulayo doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo qiray in dalal ay Kenya ay ka mid tahay ay faragelin ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay miino kula kacday xadka labada dal ay wadaagaan. Dibaddana waxaa ka mid ah 22 askari oo lagu dilay waqooyi galbeed ee dalka Nigeria iyo in ka badan 500 oo tahriibiyaal oo gaaray jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Tallaado, taariikhday ku beegan tahay 28 Sebtembar sanadka 2021-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheene Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana diyaar la ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Aad baad mahadsan tahay waryaheena Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qarax miino ayaa xalay ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War soo saaraha warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Wararkaan ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay qarax xoog leh oo ka dhacay gudaha maqaayad ku taala magaalada ay ku geeriyoodeen askari dad rayid ahi, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka ugu yaran lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Waxaana haatan dhaawacyada dadkaasi lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Kismaayo. Qaraxaasi ayaa noociisa lagu sheegay miino lagu sii diyaariyey gudaha maqaayadda uu ka dhacay oo lagu magacaabo Xeebta Cagaha Geli, halkaasoo dad badan ay ku caweeyaan xilliyada habeenkii. Sidaan xogta ku helnay, maqaayadda waxaa iskale sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Mafoofe, waxa uuna ka mid yahay dadka qaraxa ku waxyeeloobay oo isbitaalada la dhigay. Maqaayadda qaraxa uu ka dhacay waxa ay ku taalaa xaafad lagu magacaabo Qoryooley oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Jubbaland ay durbadiiba tageen halka uu qaraxa ka dhacay, waxayna xalay xaafadahaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku raadinayaan kuwii ka dambeeyey qaraxaas maqaayadda gudaheeda lagu sii diyaariyey. Goobjoogyaal la hadla Kulmiye ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Jubbaland ay qabteen dad kooban, kuwa looga shakiyey in ay ka dambeeyeen qaraxii dhacay, walow aan la xaqiijin karin in dadkaasi la qabta ay yihiin kuwa saxda ahi ee ka dambeeyey qaraxa. Maalmo ka hor maamulka Jubbaland ayaa mamnuucay in gudaha magaalada Kismaayo lagu dhex qaato wax hub ah, kaasoo lagu sheegay in looga gal leeyahay ammaanka magaalada Kismaayo sida loo sugi lahaa. Hase yeeshee, afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland Jaamac Joofane oo ka hadlay qaraxii dhacay ayaa sheegay.
Markii saacadda ahayd abaar 7:30 fiidnimo ayaa goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Farjano, gaar ahaana laanta Qoryooley, waxaa ka dhacay qarax ay ku aaseen kooxaha dhagarqabayaasha ah. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo habeenkii dadka xaafadda iyo dadka deegaanka degan ay isugu yimaadaan, ay ku caweeyaan, waqti ku wada qaataan. Nasiibdarra, qaraxaas waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dad u badan shacab. Intaan hadda ognahay, qaraxa waxaa ku dhintay laba qof oo qof ka mid oo carruur yahay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay toddoba qof. Dadka qaraxu gaaray ama dhibku gaarayna xoogoodu waa shacab. Waxaa ku jira waxa dhanka dowladda ah saddex askari oo dhaawacoodu uu sahlan yahay oo dadka dhaawaca ka mid ah. Qaraxaasna laamaha ammaanku markay baaritaan ku sameeyeen kadib waxay ogaadeen inuu ahaa mid meesha lagu aasay oo ah miino meesha lagu sii diyaariyey. Waana dareemaysaa dee inta badan kooxaha nabadiidku marka ay qarax meel dhigayaan ama ay miino meel ku aasayaan, waxay raadiyaan tiro dad ah ama dadka tiradooda inay badato. Hadda markaa qiyaas ku samaysay, sawirka kugu soo baxaya in maqaaxi dad shacab ay fadhiyeen oo caruur fadhiyeen oo haween fadhiyeen oo dadkii waayeel fadhiyeen la qarxiyo oo abof 10 qof ay wax gaaraan, waad dareemaysaa inay naafayn shacab ay tahay. Tallaabadii koowaad oo ciidanku qaadeen qaraxa kadib waxay ahayd markii koowaad horta in la badbaadiyo dadkii dhaawac ahaa, oo maadaama dad dhiigbaxay ay meesha yeeleen oo ciidanku ay meesha tageen, kadibna ay howlgallo iyo baaritaano ay sameeyeen.
Marka tii koowaada lagu guuleystay oo badbaadintii dadkii cisbitaalka la geeyo, dhiig joojin loo sameeyo, gurmadka degdega caafimaad la sameeyo, waa lagu guuleystay ciidanka iyo dadkii xaafadda iskaashanayay. Tii baaritaankana weli lama soo bandhigin, laakiin ciidamadu howlgallabay ka sameeyeen aaka wax ka dhaceen ilaa xaafadaha ugu dhow oo dhanna howlgallada ilaa hadda howlgallo socdaa jira oo ciidanku ay ku dabagelayaan dhacdadii dhacday, ayna ku raadinayaan raadkeeda meesha ku dambeeyey. Cidda shacabka xasuuqda ama dadka qarxisa ama maqaaxyaha shacabka masaakiinta jooga miinooyinka gelisa waa la yaqaanaa, waana cadowga Al-Shabaab. Marka hadday iyagu sheegtaan iyo haddii ay sheegan waayaan ba qaraxan mar kastaba waa qarax ay ka dambeeyeen kooxdaas Al-Shabaab. Waxaa magaalada kusoo foolla doorashooyin, waddanka dhanna waa og tahay xaalad kala guuraba ku jiraa. Xiliyadaana waa xiliyada kooxahan ay ismuujiyaan oo ay dhibaatooyinka badan ay geystaan. Xiliyadan oo kale waxyaabaha ay sameeyaan uma fiiriyaan target ama uma fiiriyaan cid ay la rabaan. Xiliyadan oo kale waa inay khasaare geystaan ama ay dadka u sheegaan inay meesha joogaan unbay xoogga saaraan.
Ilaa haatan inaysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dhanka kalena, hadaljeedinta senatarada gobolada waqooyi ayaa maanta la filayaa inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi lagula tartami doono kursiga koowaad ee senatarada ka imaanaya Somaliland. Warkan ha inoo faahfaahiyay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in Talaadada maanta ay bilaaban doonto hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare, waxaana horey loo soo saaray liiska xubnaha u tartamaya 11-kaasi kursi ee reer waqooyi. Guddiga ayaa dhammaan musharaxiinta isdiiwaangeliya ku wargeliyey in Talaadada maanta ay taariikhduna tahay 28-ka bisha ay si rasmi ah u bilaaban doonto hadaljeedinta musharaxiinta oo ka dhaceysa teendhada Afisyooni ee xandaabka Xalana ku taal. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu ogeysiinayaa dhammaan musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in berito oo taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad 2021-ka Talaadana ay tahay ee si rasmi ah u bilaaban doonto hadaljeedinta khudbadihii musharaxiinta goobta xirada Afisyooni saacaddu marka ay tahay 2 saac subaxnimo. Fadlan waxaa laga codsanayaa musharaxiinta inay dhowraan wakhtiga, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. Khudbadaha musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee reer waqooyi oo loo ballansanaa in Isniintii shalay la bilaabo ayaa waxaa habeen ka hor lagu baajiyey qoraal ka soo baxay isla guddigan, iyadoo aan weli la shaacin sababta keentay dibudhaca halka maalin ah. Qoraalkii horey uga soo baxay guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa lagu yidhi: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiinta isku diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland inuu dibudhac ku yimid hadaljeedintii beri ay jeedin lahaayeen musharaxiinta. Dib ayaan ka soo sheegi doonaa wakhtiga. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xalay warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dadaal dheer kadib ay heleen cid kula tartanta guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi kursiga koowaad ee 11-ka sanatar ee gobolada waqooyi ku matali doono dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaanu u xil saarnayn inaanu soo xulno kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland murashaxiinta u tartamaysa ee noo soo gudbisay codsiyada. Sidaas daraaddeed waxaanu soo bandhignay murashaxiinta 11-ka kursi ee kala duwan. Kursi iyo musharaxiintoodii waa soo bandhignay, waa ka wada warqabtaan, waan shaacinay. Ra-iisul wasaaruhuna doorkiisii shariifka ah waa ka qaato, waa hubiyey. Sidaasaa ay ku gashay uguna gudubtay guddida heer federaal iyo guddida doorashooyinka Somaliland. Shahaadooyinkii musharaxiinta iyo howlihii loo baahnaayo dhammaaba ay ku dhammaystirmeen. Hase yeeshee markaanu la tashi samaynay, dhagaysanay soo jeedintii odayaasha deegaanka ee kursiga koowaad, tixgelinay muhiimadda ay leedahay in la helo tartan iyo qof u diyaar ah inuu la tartamo, waxaanu soo xulnay Saciid Cumar Xuseen oo kula tartami doona kursiga koowaad gudoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi. Sidaas daraaddeed kursiga koowaad waxa uu leeyahay hadda laba musharax oo ku tartama kursigaas koowaad, anagoo tixgelinay, dhagaysanayna soo jeedintii iyo rabitaankii shakhsigaasi inuu ku tartamayo shakhsiyo kaleba odayaasha deegaanka, khaasatan kursigaas gaarka u leh.
Siciid Cumar Xuseen oo ah shakhsiga la tartamaya guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la siiyey xalay shahaadada musharaxnimo ee aqalka sare.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa dhaliilay sida loo maamulayo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Warkan haynoo qaada dhigo Cali Cilmi Salaad.
Siyaasiyiinta kale ah Xuseen Carab Ciise, Foosiye Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga soo horjeesteen hanaankii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay u maamuleen doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Saddexdan siyaasi oo ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka ka soo wada noqday dowladihii dalka soo maray ayaa qoraal ay soo saareen ku yidhi: iyada oo aan aada u soo dhoweynay heshiiskii labada daraf ee siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo aan qayb ka ahayn, waxaan rajaynaynay inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan tartan loo mideysan yahay kuna dhacda si cadaalad ah. Siyaasiyiintan oo nuxurka qoraalkooda uu ka kooban yahay 5 qodob ayaa sheegay inay filayeen in doorashada ay noqoto mid daafuran oo tusaale u noqota doorashooyinka kale ee dalka, balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed markii ay la wareegeen hoggaanka doorashada xubnaha aqalka sare ay soo baxeen, kow, waxay si cadaalad darro ah oo baalmarsan sharciga daahfurnaanta tartanka doorashada ay u qoreen liiska musharaxiinta aqalka sare, iyaga oo musharaxiinta la tartamaya ay yihiin kuwa ay iyagu qoreen. Labo, Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu isaga xanibtay hal kursi keligiis si aan cidna ula tartamin, isaga oo jebiyey habraacyadii iyo shuruucdii doorashooyinka ee lagu wada heshiiyey. Saddex, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed waxay kuraasta intooda kale ay u xireen dad gaar ah, iyaga oo si gaf ah oo bareer ah ay liiska ugu reebeen tartamayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa hadda kuraasta ku fadhiya xaqna u leh inay ku tartamaan, taas oo baalmarsan hadalkii Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka jeediyey kulankiisa cafinta oo uu ku sheegay in xildhibaanada kuraasta ku fadhiya lagula tartami doono si siman oo cadaalad ah. Afar, iyaga oo sheeganaya magaca guddoonka doorashada aqalka sare ee Somaliland waxay soo saareen habraac ay ku sheegeen in lagu maamulayo doorashada aqalka sare ee Somaliland, iyada oo aanay xaq u lahayn inay soo saaraan habraac doorasho. Arrintaas waxay khilaafsan tahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020. Shan, waxay faragelin ku sameeyeen odayaasha dhaqanka, saxiixayaasha qaarkood oo ay ka qaadeen xaquuqdii iyo mas-uuliyaddii dadka ay u wakiisheen oo ahaayeen inay u dhiibtaan doorashada, taas oo aanay horay loogu arag dhaqanka Soomaaliyeed, iyaga oo dana gaar ah ka leh. Ugu dambeyntii, Xuseen Carab Ciise, Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa qoraal ay soo saareen waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oona ka dalbaday in la saxo qaladaadka ku jira doorashada lana waafajiyo shuruucda iyo habraacda doorashooyinka dalka ee lagu heshiiyey, iyaga oona soo jeediyey in laiska ilaaliyo tanoo kale doorashada golaha shacabka lana qabto si cadaalad iyo daahfurnaan ku jirto.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cali Cilmi Salaad. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa qiray in dalal ay Kenya ay ka mid tahay ay faragelin ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya. Sida warkan magaalada Nairobi nagu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey Sunday Nation, wargeeska lagu magacaabo, isagoo kaga hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xilligan iyo cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu ku nuxnuuxsaday in madaxweyne Farmaajo sifo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Wuxuuna muujiyey in Etoobiya oo uu garab ka dhiganayay 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay ay wajahayso xiisado qowmiyadeed oo halis ah, halka Suudaan xaaladeeda allow sahal ay tahay. Kenyana uu ku tilmaamay inay gelayso doorasho, taasi oo uu tilmaamay inay ku mashquulsan tahay. Wuxuu ugu baaqay wadamada dariska oo ay Kenya ugu horeyso in faragelinta laga daayo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana wariyihii waraysiga ka qaadayey Aadan Barre Ducaale uu weydiiyey bal inuu isagu la socdo wax faragelin ah oo lagu hayo xilligan doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Kenya xitaa ay faragelin ku hayso oo uu ka dalbanayo hoggaanka sare ee Kenyaanku in ay u madax banneeyaan shacabka Soomaaliyeed inay doortaan hogaamiyaha ay iyagu u baahan yihiin, taasi oo ah xaq dastuuri ah oo ay iyagu leeyihiin. Haa, waxaa jira dowlado fara badan oo faragelin ku haya Soomaaliya oo ay Kenya ka mid tahay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan sida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee Soomaaliya. Wuxuu ka digay in xiisado ay ka dhashaan doorashooyinka.
Wuxuuna tilmaamay intaasi ay halis gelin karto guud ahaanba amniga gobolka. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ku soo aaday xilli haatan uu wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dhowaana dib loo furay safaaradihii Muqdisho iyo Nairobi ee labada safiir ee labada dal kala matalaya ay ku shaqaynayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay mino kula kacday xadka labada dal. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkana diyaara.
Ugu yaraan 15 dagaalyahan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa ku dhintay kadib markii gaarigii ay wateen uu dul maray miino koox kale oo Shabaab ka tirsan ay waddada dhinaceedii ay ku aaseen. Iyadoo la hadlaysay jariidada The Nation ee dalkaasi Kenya, afhayeenka ciidamada difaaca Kenya Esther Wanjiku ayaa xaqiijisay in dhacdadani ay dhacday amaba ay ka dhacday inta u dhexaysa Sariira iyo Raskamboni oo u dhow deegaanka Eshkani ee magaalada Lamu. Cornel Wanjiku ayaa sheegtay in miinada dhulka lagu aaso ay waddada ay dhigeen koox kale oo ka tirsaneyd dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka hor inta aysan xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aysan soo dulmarin. Gaariga ayaa waxa uu ku gubtay miinadii dhinaca kale lagu aasay. Waxaan xaqiijin karnaa inay dhinteen 15 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxayna ahaayeen laba kooxood. Mid ka mid a kooxaha ayaa ku aasay waddo dhinaceeda miino. Kooxda labaad oo aan ka warhayn in ay meesha miino ay ku aasnayd ayaa dul maray miinadii goobta lagu aasay, waxaana gaariga saarnaa 15 dagaalyahan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iyagu goobta ku geeriyooday, ayay tiri Colonel Wanjiku. Dhinaca kale, warbaahinta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa dhankoodii war sidaani oo kale ku saabsan waxaa lagu sheegay in ay dileen 15 askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Kenya.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkaa subax KNN Muqdisho ayaa dhegeysanaysaane. Markaan akhbaaraadka caalamka. 22 askari ayaa lagu dilay waqooyi galbeed ee gudaha wadanka Nigeria. Laamaha ammaanka dalka Nigeria ayaa sheegay in magaalada Sokoto ee waqooyi galbeed dalka Nigeria lagu dilay askar gaaraysa 22 askari, kuwaasi oo lagu weeraray saldhig halkaa ay ku lahaayeen. Saraakiisha militariga Nigeria ayaa sheegay in saldhigga uu ahaa mid cusub oo ay ciidamada doonayeen inay uga duulaan ama ugu markaasi uga duulaan weeyaan kooxaha hubeysan ee dadka tuulooyinka ku hayay dhibaato isugu jira dil iyo dhaawac oo ay usii dheer tahay afduubka ay ku qaadanayeen madax furasho. Ugu dambeyntiina, in ka badan 500 oo muhaajiriin ah ayaa gaaray jasiiradda lagu magacaabo Lampedusa. Saraakiisha jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ka badan 500 oo tahriibayaal ah ay saacadihii lasoo dhaafay ee gaareen, kuwaasi oo ka kala socday ama oo ka kala jeeday wayaane dalalka Syria, Ciraaq, Morocco, Bangaladesh, kuwaasi oo ka baxay xeebaha dalka Libiya. Saraakiisha ayaa waxay tilmaameen inay gargaar caafimaad ay u fidiyeen dadkaasi. Waxaa sidoo kaleeto ee ku horeeyey shan doon oo ay markaasi saarnaayeen 118 tahriibayaal ah oo ka baxay Aasiya iyo weliba galbeedka qaaradda Africa. Warkii aad kala socoteen KNN Muqdisho waaniga inta.